Satadkuruuna maa aquulu lakum, ama diida ama isdiidsiiya, ama waa waalan yahay dhaha, ama hayska tororogleeya dhaha, waxaad rabtaan dhaha, waa reer hebel iyo waa reer hebel, waxaad rabtaan sheega. Satadkuruuna maa aquulu lakum. Wax badan baan halkan ka sheegay, meelo kalena ka sheegay. Haddii aynaan ka run sheegin, qof qof baan ula hadlayo, anigu aan ka mid ahay, haddaynaan ka run sheegin waxa aynu sheeganayno, dabargo' baa inagu socda, dulli baa inagu socda, inaan baaba'no oo akhbaarta la sheego, yaa ummadaha laga sheekeeyo way jiri jireen, dhul bay lahaan jireen, meeshaasay ka jiri jireen, inaynu noqonno waddadeedii baa muuqata haddaynaan isdaba qaban. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga dhigay dad muslimiina. Waa ku dhalannay, waa dhaxalnay, Ilaahay baa nicmadaana siiyey, iyadoo adduunka dadka ugu badani ayaan Ilaahay aqoonsanayn, kitaabkiisana aqoonsanayn. Nicmadaas baa Ilaahay nagu galladaystay. Maxaan kaga jawaabnay? Maxaan kaga jawaabnay ummadda 100% muslimiinta ah, ummadda Qur'aanka kariimka ah, kitaabka xifdigiisa, xifdiga alfaaddiisa, ummadaha muslimkaayoo ugu xifdisan ka mida? Maxaan kaga jawaabnay? Ma ka run sheegnay kitaabka aan xafidsannahay o aan akhrino? May, wallaahi kama run sheegin. Annagoo dhan, qof kasta, ilaa man raxim Allah, kamaynaan run sheegin. Dhiig baa qulqulaya dhowr iyo 30 sano dhexdeen ilaa uu ka noqdo sida biyaha dhulka lagu daadiyo, ilaa uu ka noqdo oo aanu xurmo nala lahayn, oo qiimo nala lahayn, oo xataa adduunyadii aanu qiimo naga lahayn. Iska daa, iska daa aakhira inaan ka baqnee. Adduunyada dadku naftooda way ilaashadaan. Adduunyada gaalada iyo xoolaha baa ilaashada naftooda, baa nabadgelyadooda ilaashada, baa noloshooda ilaashada, baa maciishadooda iyo dhulkooda ilaashada. Waxaasoo dhan waa ilaashan kari weyn. Adduun waa ka arradanna, oo xoola waa ka arradanna, oo sharaf waa ka arradanna, oo magac waa ka arradanna, oo adduunka waxaa naloo ka yaqaanaa kuwii dulliga ahaa ee Soomaalida ah ee isdilayey, ee muslimiinta iyagoo ah isdhammaynaya, isbaabi'inaya, ee dowlad la'aanta ah, ee sharaf la'aanta ah, ee magac la'aanta ah, ee adduunka meelaha ugu dambeeya lagaga lifaaqo. Magac saasaan ka nah, maamuus saasaan ka nah, annagoo dad muslimiina oo Ilaahay kitaabka sharafta badanna siiyey oo aynu naqaanno oo aynu akhrino oo masaajidda ku akhrinayna. Xaggee dhibku inaga haystaa? Wax badan baan halkan ka sheegnay, hadal badanna uma soo istaagin aniga hadda, hadal badan uma soo istaagin. Hal aayad un baan idin xusuusin Ilaahay kitaabkiisa ku jirta. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum, satadkuruuna maa aquulu lakum. Ama diida ama isdiidsiiya, ama waa waalan yahay dhaha, ama hayska tororogleeya dhaha, waxaad rabtaan dhaha, waa reer hebel iyo waa reer hebel, waxaad rabtaan sheega. Satadkuruuna maa aquulu lakum. Wax badan baan halkan ka sheegay, meelo kalena ka sheegay, qeyrkayna ka sheegay, culimmaduna ka sheegtay. Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Haddii aynaan ka run sheegin, qof qof baan ula hadlayo, anigu aan ka mid ahay, haddaynaan ka run sheegin waxa aynu sheeganayno, dabargo' baa inagu socda, dulli baa inagu socda, inaan baaba'no oo akhbaarta la sheego, yaa ummadaha laga sheekeeyo way jiri jireen, Dhul bay lahaan jireen, meeshaasay ka jiri jireen. Inaynu noqonno waddadeedii baa muuqata haddaynaan isdaba qaban, haddaadan adigu isdaba qaban, haddaanan anigu isdaba qaban, haddaanan isbeddelin, haddaanan waxa socda diidin oo dilka qaraabada iyo sokeeyaha isdilaya, isgowracaya, isdabxinaya, dhiiggooda qulqulinaya, aan waxba ku heshiin karin, wada fadhiisan karin, caqli ku hadli karin, iimaan iyo kitaab u xukun tegi karin. Dadka wax waa dhex maraan, dadka wax waa kala galaan, dadku dhul iyo biyo iyo wax walba waa isku qabsadaan. Laakiin fain tanaasactum fii shayin, hadday dad mu'miniina oo dhaba yihiin, faruduuhu ila Allahi waarasuuli, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa u celiya. Waa dhammaanaysa. Culimo ha idin dhex gasho, dad ha idin dhex galo. Culimo Soomaaliyeed haddaydinaan raban, culimo kale u yeerta. Kuwan haddii qabiil ku jiro, Bakistaani iyo Hindi iyo Masri iyo kayrkiis u yeerta. Muslimiintu adduunka waa badan yihiin, isxukumi kari weynay, kitaabka Ilahay kale nugu kala xukuma dhah. Waa hadday run inaga tahay, run kitaabku hadduu inaga yahay. Haddii kale sow maa dabargo' baan ku soconnaa, waana laga sheekayn doonaa. Waddadii waxaan haynaa ummado sii baaba'ay oo islaama. Andalos bay ahayd, Indiyay ahayd, 800 oo sano bay muslimiintu xukumayeen Andalos. Muddadaa in ku dhowo 750 sano ah bay Indiya, shibhil qaar alhundiya, waddamadan hadda laysku yidhaahdo Bakistan iyo Bangaladesh iyo Indiya, ay muslimiintu ka talinayeen. Dhulkan hadda Ruushku haysto muslimiintu wakhtigaas bay ka talinayeen intaasoo sano. China kala barkeeda wakhtigaasay ka talinayeen. Yurub hoosteeda iyo koonfurteeda ka talinayeen. Kulli waxaasoo dham xaggee aadeen? Intay ka baxeen? Intay ka baxeen? Ma is weydiisa xaggey aadeen? Intay jiraan? Say ku tageen? Say ku baaba'een? Taariikh bay noqdeen la akhriyo. Yaa kuwii Yeman iyo meelaha kaleeto xukumi jiray xaggee ayan? Mazaqnaahum kula mumazaq wajacalnaahum axaadiid, sheekooyin laga sheekeeyo baan ka dhignay. Sheekaan noqonaynaa haddaynaan sidaan iska beddelin, haddaynaan sidaan wax ka beddelin. Qof walbow naftaada keliya maaha, reerkaaga laguma weydiin doono yowma alqiyaama. Wallaahi inaan reerkaaga iyo jilibkaaga iyo tolkaaga qabiilkii wallaahi inaan lagu weydiinayn, adaa lagu xisaabinaa. Adigu dhiigga halkaa ku daatay, magaalo hebel ku daatay, xaggee baad kaga jirtay? Ma nacday? Reerkaaga iyo reer kalaa reer ahaan u dagaalamaya, xaggee kaga jirtay? Ma diidday? Intiina badani haddaad diidi lahaydeen, dagaalkuu istaagi lahaa, dagaalkuu istaagi lahaa. Idinkaa makiinaddii iyo lacagtii innagaa u ah. Marka run aan isu sheegno Soomaaliya, beeni wax ma tarayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu maca saadiqiin. In tasduqu allaha yasduqkum. Haddii aynu Ilaahay run u sheegno, xaaladdan way isbeddelaysaa, raxmadda Ilaahayna waa soo degaysaa. Raxmadda Ilaahay hadda ma soo degayso, anaa halkan mimbarkaanaan idinka sheegayaa. Dhiig xaaraana meesha uu ku daato naxariisi kuma soo degto, bal dhulka ayaa habaara. Iska dhaaf wax kale, dhulka dhiiggu ku daatay baa habaara dadkaas oo lacnada. Iska dhaaf naxariis in loo naxariistee. Qof kasta oo intaa in le ka geystana, nus dirham ama kelimad ka geystana, cadaabka iyo dhibka iyo dembigu meeshiisu ugu tagaa. Ama Maraykan ha joogo, ama Yurub ha joogo, ama Afrika ha joogo, ama Soomaaliya gudaheeda ha joogo, meel loo fakanayo male. Ilaahayna been looma sheegi karo. Aan Ilaahay u toobad keenno, aan Ilaahay u noqonno, aan ka run sheegno waxa aynu nahay ummad muslim aynu nahay, aan runta ka sheegno. Haddaynaan yeelin, meel xun bay xaaladdu ku socotaa. Ilaahay kama dhigo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل رحمتك وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وأقم الصلاة.